Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Gobolka Togdheer, gaar ahaana waaxda tallaalka oo si weyn ugu howlan dabar jarista xanuunka halista ah ee jadeecada, ayaa kala dirtay qaybtii labaad ee tallaalka xanuunka jadeecada ee gobolka Togdheer, kaasi oo laga tallaali doono carruurta da'doodu tahay 6da bilood ilaa 15ka sano. Madaxa tallaalka ee gobolka Togdheer, Hodan Cismaan Maxamed, ayaa dardaaran iyo dhiirigelin u jeedisay kooxaha fulinaya tallaalka, iyadoo ku ammaantay shaqada adag ee u haya bulshada, gaar ahaana carruurta gobolka Togdheer, iyadoona kula dardaarantay in ay sii labalaabaan dadaalkooda si loo gaaro carruurta u baahan tallaalka gobolka oo dhan. Madaxa tallaalka ee gobolka Togdheer, Hodan Cismaan Maxamed, waxay si gaar ah fariin ugu dirtay waalidiinta, iyadoo ku boorisay in ay carruurtooda uga faa'iideeyaan tallaalkan muhiimka ah inta lagu guda jiro muddada uu socdo oo ka bilaabmaysa 25ka bisha kuna eeg 30ka bishan Juun, iyadoona xustay in tallaalku yahay badbaado nololeed oo muhiim u ah caafimaadka mustaqbalka carruurta.
Dhammaan bulshada Togdheer iyo degmada Burco waxaan ogeysiinayaa mar kale saaka oo ay taariikhdu tahay 25kii bishii lixaad 2026ka inuu ka bilaabmay tallaalkii jadeecadu, kaas oo la tallaalayo da-da caruurta 6 bilood ilaa 15 sano. Haddaba bulshada iyo waalidiintaba waxaanu ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan tiimanka caafimaadka ee xaafadda iyo guryahoodaba ku jira, iyo dhammaanba tiimanka wacyigelinta ee u sheegi doona tiimku halkuu fadhiyo iyo si qaabka loo shaqeynayo. Mar kale waxaynu jaanis u helnay hadday nahay bulshada Burco xanuunkii jadeecada ee halista ahaa ee ogeydeen tii wixii naga soo maray inaynu tallaalkii ku cirib tirno. Hoos buu imika u socdaa, sidii hore uu ka liitaa. Waxaynu doonaynaa dhammaan inaan gacmaha isu qabsataan sidii uga shaqeyn lahaydeen caafimaadka caruurta. Tiimanku waxay shaqeynayaan 6 cisho oo ka bilaabmaya 25ka maanta ilaa 30ka. Mar kale da-da idinku celiyo waa 6 bilood ilaa iyo 15 sano. Ka faa'iideysi wacan. Tallaalku xarumaha yaallaa waxa weeye in ilmaha la tallaalo 9ka bilood ilaa iyo maxay haydee 5 iyo 5ta sano, laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay da-dii baa la furay oo 15 sano ah. Ka faa'iideysta oo da-aha caruurta iminkana iskuullada waa xilli fasax, caruurta dhammaan ha la wada tallaalo. Dhammaan waxaanu ka codsanaynaa bulshada Burco inay la shaqeyso tiimanka caafimaadka ee jooga xaafadaha ku jira ee tallaalaya. Xilliga ama waqtiga ay shaqadu socotaa waa 7da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo, 3da galabnimo ilaa 5ta galabnimona way xidhmaysaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Cid kasta ha ka faa'iideysato intuu socdo tallaalku. Tallaalkan waa jadeecadii. Jadeecadu waxay ka mid tahay xanuunada aan lahayn dawada, laakiin lagaga hortago tallaalka. Haddaba waalid nala shaqeeya iyo dhammaan bulshaduba. Mas-uuliyiinta degmada halkan waxaan iyagana u marinaya ee guddoomiyaha xaafadaha inay la shaqeeyaan tiimanka soo gala xaafadaha, hadday tahay wacyigelinta iyo hadday tahay tallaalayaasha.
Bilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.